Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinka dabageyn doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanada Dacawaaley. Dagaal laga cabsi qabo mar kale in halkaasi uu ka qarxo. Maamulka Somaliland oo mar kale shirqool u maleegaya ciidanka deegaanka Soomaalida. Golaha gurtida Somaliland oo la sheegay in ay soo saarayaan guddi baadhis ku samaysta xaaladda Dacawaaley iyo dagaalkii dhowaan halkaasi ka dhacay. Dowladda Itoobiya oo baahisay gabadha halkan idinka muuqata, taasi oo gebi ahaanba si weyn loogu daba joogo, waxaana loo haystaa kadib markii ay isku duubtay dhowaan mid ka mid ah dirayska ciidankii deegaanka Soomaalida ee gaadmada lagu laayay deegaanadaasi Dacawaaley. Gabadhani ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid gacmo shisheeye ay ka dambeeyeen, waxaana la rabaa in sirdoonka Itoobiya ay si weyn uga shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Dhanka kale, ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa maxaabiistii dhowaan dagaalkii Dacawaaley lagu qabtay waxaa laga soo dhex saaray dhalinyaro badan oo markaasi qayb ka ah ciidanka militariga Somaliland. Kadib markii kaarashooda ama aqoonsigooda la baadhayna, waxaa ku qoraa oo laga helay in ay ka tirsan yihiin guutada labaad, qaybta 31aad ee ciidanka militariga Somaliland, taasi oo meesha ka saaraysa wararkii la xiriiray in ciidanka Somaliland ayna dagaalka qayb ka ahayn. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu tuhunsan yahay in jabhada uu aas-aasaya islamarkaana uu rabo inay ka dagaalamaan gudaha dalka Itoobiya. Arrintan ayaa daba socotaa kadib markii doorashada ay ka dhacday Somaliland in Muuse Biixi uu si weyn uu taageero uga rabay Itoobiya iyo in si xooga ay ku soo saarto oo mar kale uu noqdo madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ka cadhooday Muuse Biixi in dowladda Itoobiya ay heshiis la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo isaga laga dulbooday heshiiskii MOU ee horaantii sanadkani ay sababa ay kusoo kala siixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Qodobadan ayaan si qoto dheer u dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowaada, oo hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkani nagaga xidhan si goor walba wararkeenna iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownayay xaaladda Dacawaaley. Weli waa la is-hortaagan yahay, mana jirto wax horumar aha oo dhinacyadu ay samaynayaan. Dhanka Somaliland abaabullo ka dhan ah deegaanka Soomaalida ayay samaynayaan, waxaana gudaha Somaliland laga wadaa in beela beela ciidamo la iskooga soo ururinaya, kuwaas oo maleeshiya beeleed aha, beel walbana lagu qorayo dhaqaale iyo hub in ay keenaan si ay uga dagaalgalaan gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanadani Xarshin. Beelaha kala duwan ee dega goboladaasi waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay samaynayaan islamarkaana si weyn ay rabaan inay ugu soo duulaan aaggaasi Dacawaaley. Waxaa jira is aruursi ay samaynayaan beelaha dega gobolladaasi, iyada oo sidoo kale gurmadyo badan ay soo gaadhayaan aaggaasi xuduudka ee deegaanada Xarshin ay la wadaagaan dhanka Somaliland. Waxaa dhanka kale ciidanka deegaanka Soomaalida dhowaan maxaabiistii ay qabteen laga soo dhex saaray koox dhallinyaro aha oo ka tirsan ciidanka militariga ee Somaliland, kuwaasoo kaararkooda laga arkayey in ay ciidanka ka tirsan yihiin, kuwaas oo muddo bil ah soo fasax qaatay, sidoo kalena loo soo diray in ay qayb ka noqdaan dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi Dacawaaley. Kaararkan ayaa waxa ay muujinayeen ama ku qoraa inay ka tirsan yihiin guutada labaad, qaybta 31aad ee ciidanka militariga Somaliland, waxaana wararkani ay beeninayaan wararka dhanka Somaliland ka soo baxaya ee sheegaya in ciidanka militariga ama ciidanka Somaliland aysan qayb ka ahayn, balse waxaan ciidanka deegaanka la dagaalamaya ay yihiin maleeshiya beeleed iyo dad shacab ah. Dhanka kale, ciidanka deegaanka Soomaalida waxay soo bandhigeen hub casri ahaa oo horay aan loo arag, islamarkaana la soo geliyey deegaanadaasi Dacawaaley, kuwaasoo la rabay in deegaanka Soomaalida lagu khalkhalgeliyo, balse ay fashiliyeen ciidanka xoogga gaarka ah, kuwaasoo hadh iyo habeenba u taagan difaacidda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraysa xogo la xidhiira in maamulka Somaliland ay u maleegayaan in ciidanka deegaanka Soomaalida shirqool lagu sameeyo deegaanadaasi Xarshin. Dhanka kale, haddaynu eegno golaha gurtida ee Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay soo saarayaan guddi madax bannaan oo baaris ku samaysa xaaladda Dacawaaley iyo dagaalkii dhowaan halkaasi ka dhacay. Waxaa la isweydiinayaa, guddigani ma u madax bannaan yihiin, sidoo kalena sharciyad ma u haystaan in waddan kale oo dowlad kale leh in ay baaritaan ku sameeyaan, gudahana usoo galaan? Guddiga madaxa bannaan ee golaha gurtida Somaliland ay rabaan inay usoo diraan deegaanadaasi Dacawaaley.
Ma tahay mid ay ogoshahay ama ay ogolaansho ka haystaan maamulka deegaanka Soomaalida, maadaama dhulkani ay dowlad ka taliso, sidoo kalena nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn uu leeyahay? Waxyaabaha la isweydiinaya ayaa ka mid ah in maamulka Somaliland ay gacan dhaaf togan ay ku samaynayaan dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo haba yaraatee ay u muuqata in aysan rabin in ay kala xaajoodaan arrimaha Dacawaaley iyo dagaalada halkaasi ka dhacaya. Waxaa la filayaa in guddi halkaasi ay usoo diraan. Lama ogo sida ay u aqbali doonaan xukuumadda deegaanka Soomaalida guddiga madaxa bannaan ee golaha gurtida Somaliland ay usoo dirayaan deegaanadaasi Dacawaaley. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu rabaa in uu sameeyo jabhado ka dagaalamo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gudaha deegaanka Soomaalida. Muuse Biixi ayaa si weyn waxa uu uga cadhooday in Itoobiya ay ku garab istaagi weyday doorashadii dhowaan ka dhacday gobollada waqooyi ee Somaliland. Muuse Biixi oo markaasi u arkayay in xidhiidh dhow uu la leeyahay dowladda Itoobiya kadib heshiiskii MOU ee isla galeen isaga iyo Abiy Axmed, ayaa gebi ahaan bay dhagaha ka laabatay dowladda Itoobiya. Kadibna waxay heshiis la gashay ama wada fadhi ay la samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in laga baxay heshiiskii MOU ee horaantii sanadkani Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrimahani ayaa ku kallifay in Muuse Biixi uu jabhadahani sameeyo, sidoo kalena dagaallo uu ka abuuro gudaha dalka Itoobiya. Sida xogaha aynu ku helaynana, waa mid ay dowladda Itoobiya si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyadan iyo xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Somaliland. Dhanka kale, ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen hub casri ah, kaasi oo horey noociisa aan loo arag, waxaana hubkani lasoo geliyay gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanadaasi Dacawaaley, iyadoo hubkani qaarkood berkada laga soo qoday, halka qaybta kalena laga soo qaaday maxaabiis ama kuwa iyaga iskood isku dhiibay kadib maalin ka hor dagaal ka dhacay aaggaasi Abubakar Axmed oo ciidanka militariga Itoobiya iyo jabhadaha si hubaysan ku dhex maray. Waxaana xusid mudan in jabhadani markii uu dagaalku halkaasi ka bilaabmay ay ogaadeen in ciidankii militariga ay la dagaalamayaan, iyagu ay hubka dhigis sameeyeen, islamarkaana ay gacanta kor u taageen. Waxaa taasi ay ku muujinaysaa in ciidamadani hubaysan ay rabaan oo keli ah in ciidanka deegaanka Soomaalida ay la dagaalamaan, balse ciidanka militariga ee Itoobiya ay u arkaan dad walaalahood ahaa, islamarkaana aysan gacantoodu gaadhi karin. Si kastaba ahaatee, xiisadda colaadeed ee deegaanadaasi Dacawaaley ka jirta ayaa marba marka ka dambeysa wejiye cusub sii yeelanaysa. Mana jirta wax heshiis oo ilaa iyo hadda dhinacyadu ay kala gaadheen, inkastoo odayaal dhaqan oo dhanka Somaliland ka socda ay weli gudaha deegaanka Soomaalida ku sugan yihiin. Weli lama ogo halka ay isla marayaan wadahadaladii iyo gogashii nabadeed ee maamulka Awaare ay u fidiyeen odayaasha dhaqanka ee dhankaasi ka imaaday. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in maamulka Somaliland ay qorshe kale oo halis ah u maleegayaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee xuduudaha iyo aaggaasi Dacawaaley ku sugan, waana mid mar walba looga digayo ciidanka xoogga gaarka ah in ay ka digtoonaadaan ficilo kasta oo guracan oo maleeshiyadan hubaysan ay ku samayn karaan.